Asalaamu calaykum walaalay, kusoo dhawaada channelkan Xaasi Hooya. Caawa waxaan rabaa inaan idinla qaybsado maanta sida aad u shaqaysan lahayd like a pro, like pro, inaad guriga uga shaqaysid. Qof mataqaanaa kusoo takhasusay guri nadiifinta ma rabtaa inaad ogaatid sida u shaqaysan kartid? Waxaa u baahan tahay caagada hadda idin tusaayay videogiisa aan step by step idin tusaayan kora idiin soo dhigaya hadeertan dhinaca midigu idinkaga soo baxaya insha Allah. Caagadaas oo u baahan tahay wax walba oo qashin oo dhan ayaa kugu jiro. Waxaa kugu jiro carfisadii, waxaa kugu jiro kiiga tirtiraay, waxaa kugu jiro cadayga xataa kugu jira. Wax walba u baahan tahay. Qolkan waxaa rabnaa inaan galno oo haddana kasoo baxno. Waxaa kaloo u baahan tahay caagad, waxaa kula u baahan tahay bac qashinka aa ku gurtay wixii qashin qolka ku yaalo. Ma rabno qolkan inaan maanta kasoo baxno, irid inaan ka istaagno ma rabno. Wax walbo waxaan rabnaa inaan hal mar galno oo hal mar kasoo baxno, inaan carcararno ma rabno. Gabdha waxaana dhihi waxaa waaye qolkan kasoo bax, kasoo bax, kan kala gal, dan kan kasoo bax, dan kana wada dhammayna, kii kala gal, dan kii kala dhammayna, kii kala gal. Laa ilaaha illa Allah. Maanta kugu dhamaanayso, stressaa galaysaa. Waxaa leedahay waxaan maba rababa, shaqadaan ma rabo. Caagad yaraa u baahan tahay dharka wasaqda ah. Maanta dharka wixii dhar wasaqa qolkaas ku jiro, caagad yar aad u baahan tahay ku ridatid, jag ku sii. Maxaa kaloo u baahan tahay? Apron haddaad u baahan tahay. Geedkaas ani hadda dhabarka igu xiran, caloosha igu xiran, yacni mara dhar haddaa wadatid oo qurxoon, dharkaaga fiican markaa ku joogtidna soo wasaq kaaga gaarin, geedkaasaad ku xiranaysaa. Sariirtiis waxaad hagaajinay wiilasha sariirtooda. Saasaan mataqaanaa halkii asbuuc, halkii maalin asbuucii dhac ugu siiyaa gogol fresh ah. Maasha Allah, way u baahan yihiin ilmahayga, maasha Allah, laakiin gurigooda ayaga hagaagsado. Marka walaashay, ma rabtaa inaad adigii hoosha guriga kugu fududaato oo maanta la iska daba wareegin? Waan ahaan jiray, waa ahaan jiray. Mujeedaan bacda waa iigu jirtaa, dhac buufiska dhac meeshaas, mi fahanta, wax walba waa iigu jiraan. Soo qolkooda waa hagaajiya. Meelaha qashinaa galo haddaa sariirahan oo kala qabtaan qashinkaas, walaalayaal, oo ka dhaqa meeshaas. Asbuucii hal mar haddaa dhaqdi oo gacanta ku haysid, wasaqaa ma galayso. Meeshaan iska dhiga, waan dhamaystay, dhulkaan iska xaaqayaa hal mar. Qolkaan maxaan ku dhahay, hal mar haddaa kasoo baxo kuma soo noqonayo. Ma fahanteen?
Okay walaalahee, qolka wiilasha saana ugu dhigay. Qolkayga wiilasha haddaa aragtaan wax badan ma yaalaan. Wiilkayga yarka boorsidiisa inta taalaa, Cabdullaahi Talxana boorsidiisa halkaan u dhigtaa. Hadda anaa waxaan ka dhigay barxadda, halkaan soo dhigaya iskuulka. So qolkooda jiifka saan uu noqday, saan uga dhigay. Alxamdulilah, you guys, aan alaabtii horaan ka qaaday because qolkan ma wasaqoowasa ujeeda adaa saa usoo galayay, saas ku wasaqeysnaa. Subaxi markay soo kacaan ayagaa qolkooda samaysto. Subaxi markay soo kacaan normally ayagaa qolkooda samaysto, sariirada way gogladaan. Guriga waad aragteen, qolka markaa soo galaa wasaq badan maysan oolin. Saas ay tahayna maanta waxaan dhahaa maanta la bedelaa waaye go-yaasha, so ma u baahnidi inaa wax ka qabataan, anaa hagaajinayo. So asbuucii hal maalinaan soo galaa, go-yaashaan uga bedelaa qolkooda, bustaan ka qaadaa sariiraha dushooda, bustaan ka qaadaa, waan ka tirtiraa sariirada, waan u tirtiraa, armaajada u tirtiraa, dhulka u xaaqa, si fiican guriga u tirtiraa, armaajada si fiican uga tirtiraa. Ma fahantay? Because waa ilmo yar, alaab cadna waa yaalaan. Labadeed wiil waa meeha, Cabdulaahi, Yuusuf wuu yaryahay weli. Cabdulaahi iyo Talxa, inta Talxa seexdo, korkaasna Cabdulaahi yaa seexdo, hoostaasna Yuusuf aa seexdo. So Yuusuf waa waxa aniga isleelele asagaa mataqaana gacmihiisa wasaqa meel ku dhajiyo, laakiin labada kale waa weyn yihiin, maasha Allah. So waxaan sameeyaa halkii mar asbuuc inaan maro aan ka tirtiraa wixii macnaha madow iyo wixii gaara wasaqa, because alaabtoodaas ujeedaan way caddahay, alaab cadaan usoo dhigay. Qolkii wuxuu u noqday very simple, maasha Allah. Kursi gamiiskan waa idinka dambeeyay, miiskaas yaraan usoo dhigay computerkoodii, waxooda ay saartaan, ay wax ku bartaan hadday macnaha ay wax way kana gacanteed hadday rabaan inay wax bartaan habeenkii casharadooda ay ku qortaan. Kan weyn oo inta seexdo iskuulku casharadiis kusoo qortaan, homework ma haysto asaga. Talxa badanaa wuxuu homeworkiisa asaga keliya wuxuu leeyahay weekendiga, laakiin kan yar Cabdulaahi casharadiis wuu soo qaata, so halkaas ugu qortaa. So sa ujeedaan qolkooda waa firaaqo. Labadan soo jijiida waa storage, so meeshaas ugu ridaa wixii oo storage ah, maasha Allah. Guriga hadda markaan bedelayna xooga waxaan saaray storage, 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 meel wax lagu qariyo inay yeeshato. Alxamdulilah, taasna waxaa waaye muhiim ay ahayd ilmaha meel alaab ku qariyo, anaga meel alaab ku qarsano. Alaab loo baahan yahay, laakiin aan at the same time aan u baahnayn inay banaanka taalo. So wiilasheeda qolkooda saani u noqotay. Aniga very happy aan ku ahay. Kaliya waxaan weli ka caajisanaya inaan daahyadii ku xiro. Yeah, boqol hoola ii taalo walaalahay. So daaha anytime aan waqti u helo ma xirayaa, because waxay qabaan geedka lasoo jiidaya, lasoo rogaayo, waa lasoo rogaya habeenkii, macnaha qof banaanka ma arkaayo. Laakiin daah waa iska fiicanta inaan u xiro daahyadoodii, inaan u xiro weli ilaa hadda waa ka wahsanaya, ma ka wahsaman, laakiin hoosha igu badato walaalahay, waa fahamtay maaha? So wiilasheeda qolkooda saana wagtaa, armaajadooda halkaan aan u dhigay.
Dharka ay ku gashtaan waa saddex qaanado, saddexdooda kala leh. Maxaa lahaa isheegana, waa very simple, very elegant, maxaa waaye, very, maxaa lahaa isheegana, cadaanka waxaan ku jeclaa wuxuu ka dhigayaa qolka nadiif uu egyahay, qol oo mataqaanaa always clean uu egyahay. So that is muhiimadeeda. Saa u aragtaan, go-yaasha marka ka bedelaya, go-yaasha isku mid aan ka wada dhigaa, saddex kalar oo isku mid ah, saddex go oo isku mid ah usoo gadaa, saddex wax oo isku mid ah, si gurigii mataqaanaa alaabtii mataqaanaa kala kalar u noqon tiro badan, ma fahanteen? So intaan waa wiilasheeda qolkooda, and I'm so happy, you guys. Firaaqada saa happy uga aad ogaan laheedana, 5 daqiiqa u qaadanaysaa markaan sameynaya qolkan. Actually howl badan ba igumaba qaadataba. Gabadheeda qolkeeda sidoo kale 5 daqiiqo, haddana qolkeygana 5 daqiiqa ka dhigay, waayo xafishadeen kala xareeyay, soo maaha? Alxamdulilah. Buuggii armaajadii inta u ooli jirta derbiga, armaajo dheera u ooli jirta oo buwaagta ugu burin jira, alaabtaasna jikada u geeya. So jikada haddii raan buwaagtooda meesha kasoo qaadanaya, fadhiga jikada way fariisan karaan, fadhiga waxaa yaala qado, qadaas wax ku aqrisan karaan, inta usoo qaadan karaan, laakiin qolkooda waa fresh, waa nadiif. Marka imaadaan just waxaa waa inay seexdaan keliya ama homeworkooda ku samaysan ay seexdaan. Tooyada badanaan waxaan geeyay fadhiga, ciyaalka wiilkayga xaggaas ku cayaara, inta halkana tooyaa ka buuxo, hadduu rabana ku cayaara, laakiin habeenka easy se meesha ugu guraayaan, ayagaa ku guranaya, ma fahamteen? So walaalahay, waxaan sameynayna qolka kalaan galayna insha Allah, qolka jiifka iyo qolka gabadha iyo inta qol kale aan qaban karo maanta. Intaasaa ani hadda maanta aan qabanayo haddii Ilah yirahdo. Hadda waa inaan baxaa, maxaa la deg deg aan ku baxaa, xoogaa boostaa raba inaan wax kusoo tuuro, kabacdeen hooshana meesha kasii wada insha Allah. Okay, see you later.
Haye, ma fadhisaa? Ma fiirsanaysaa videoga weli? Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fiirsanaysa. Haddaad soo jeedid, maxaa la sheegay, dhagaa gasho, kac walaashay, maxaa qabsan karta qabso. Haddii habeen ay tahayna, koobkaaga shaah soo qaado insha Allah, watch and britole haddii Ilaah yiraahdo ka noqdo, adna hooshaada dhinac ka gal haddii Ilaah yiraahdo. Soo dariishadahan qolkan u fura, gabadheeda qolkeeda waaye. Maxaa la ishan go-yaashan ka bedelaya iyada laftigeeda. So qolalkooda ayaga way hagaagsadaan, nadiifay u tahay, maasha Allah. Laakiin marka aan sameynaya wiigii inaan gacanta soo mariyo waa definitely, maadaama alaab cad ii taalo, ilmaha sidaad rabtid wax kuguma qabanayaan, ma fahanteen? So alaabteeda u kala xareynoyaa, iyada way buwaag badan tahay, so buwaagteeda u hagaajinayaa. Saa idiin sheegay, bacdiina qashinkiina macnaha ha idinla socoto meesha bacda qashinka lagu ridayo, wax walba dhac dhac dhac, sada qolka ugaba bixinba. Aniga qolkan laga baxayan kasoo horjeeda. So waa idinkaasa barfuunadeeda hadda u diyaarinaya. Qolkeeda waa iska hagaagsan yahay, maasha Allah, laakiin gacan maris unba u baahan yahay, ma fahanteen? Marka walaalahay, waxa waaye howsha ma dhammaanayso, laakiin annaga waa inaan noqonaa dad mataqaanaa aada smart u ah oo mataqaana wax walba u baahan yihin haysto, sidii gabdhaha hoteelada ka shaqeeya, hoteelada gabdhaha ka shaqeeya camal. Waa inaan organize u ahaanaa. You have to be organized. Haddaada organized ahayn, maalintaasay kula degtay, walaashay, waa fahmaysa, soo maha? Ha jadwalkaaga sameyso. Maxaa la ii sheegana, haddaa rabtaan jadwal badanaa kasoo hadla, way ku jirtaa videoyaasheeda, haddaad hoos u degataan waad arkaysaan. Jadwaladiina dhacdhac yaa gurigiina waxaa idin dhahay 5 daqiiqo subaxii dhac, halmargal kasoo bax, maasha Allah. Howl badan ma jirto haddii waxaan hoosha loo hayo. Waxaan udhigoyaa journalkeeda, journal ay qortaa gabadheeda, habeen walba waxbay qortaa. So journalkeeda udhigay meesha, maasha Allah. Go-eeda waxeeda waa u sameeyey, maasha Allah. Qolkeeda dhagaan uga dhigay, dharkeedii aan usoo dhaqay oo usoo lalaabay, maasha Allah. Hooyo fiican hayso mogidin idinka. Meeshaasa usoo dhigaa, haddaa soo dhaqo, soo lalaabo, baakadeeda ugu ridaa, meeshaas usoo dhigaa, iyada armaajadeeda ku ridato. Okay, guriga hadday joogtane, of course way dhaqaysaa, of course way lalaabaysaa, laakiin maalinta ana lama sugo ilmahayga, waxba lama sugo. Inta aan qaban karo waan qabsadaa, inta markay imaadaan ay qaban karaan, choreskay leeyihiin, way samaystaan. Qolkeeda waa u nadiifiyey, shaalkeeda yaraan u saara meesha. So sariirteedaan ka bilaabaya maalinta qolkayga jiifka. Markaan soo kaco, intaan mataqaana ciyaalka dirdiraayo, darishada u furaa, go-yaasha dhanna waa ka qaadaa, maxaa la ii sheegeen, waa ka leexiyaa sariirta. Sariirta waa baneeyaa si hawo uga soo dhacdo. Walaalayaa, waxaa aqristay journaal aan aqristay oo kasoo baxay oo laga sheegayo in mataqaanaa sariirta at least hal saac maalintii aad hawa siisaa, aada hore ka goglin. Aniga waxaan dadka hore ka goglo, laakiin markaan aqristay saasaan sameeyaa, because markaan seexanayno waa dhidideynaa, waa macana way huureysaa, waxaana kasoo baxaya la yiri, waxaa ka dhalanayo hunyo, mataqaanaa wax baxalada sariiraha ka dhasha ka dhalanayo. So sariirta waxaa la yiri waa inaad hal saac hawada siisaa. Intay quraac siinaya aan kala saarsaaraya darishadiian usii ballaqay, go-yaashana waa ka qaaday si sariirta hawo yar uga dhacdo, maadaama ay winter tahay, gogashii banaanka la geyn karaynin. Okay, so geedkan waa idin tusooyaa sida ugu fudud oo dekaha mataqaana weyn, dekaha weyn loo geliyo foodaraheeda. Videogaasna hadda rabtaa, hadda idin soo dhigayaa, meeshan koraa ka heleysaan. Sariirta sida bush bush laga dhigaa la dhahaas. Videogaas geedkan si fiican explain idinku sameynayo baa idin tusayaa saad u gashan kartaan Bustaha weyn iyadoo fudud 5 daqiiqa ahayn ilaa 5 daqiiqa bac waa ka kaasa balo yahu iga tag. Awal waa ku rafaadi jira bahasha, moogtiin idinka, geedkaas waa nacbaa la gelinaye. Marka videogaasna abaaye u tag, sariirtaasee bush bush looga dhigi karaa, fluffy looga dhigi karaa la dhahaa sariirtaas. Videogaas soo sariirtaasaad fluffy uga dhigi lahayd ka sheekeynaysaa. So marka waa kasa sariirteedan goglooya. As I said to you guys, aniga inspiration waxaa ah hodheelada. Yes, I love hotel. Hotel markaan tago waan jeclahay sariir fiican oo nadiifan oo qurxoon oo markaa ku seexatay, maasha Allah, lagu son. I mean, I'm talking about the, maxaa lahay sheegay, like five star hotel, you guys. Hotelada ma ka hadlayo doqosh doqoshka ah. Anyway, hotelada haddaa aragteen ma qabaan go-yaashooda, ma leh flower iyo ubax guduudan iyo balaayo guduudan iyo nambaro iyo waxaas ma leh. Waa cadaan, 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 white, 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 white. Waxaana yeeleyso waxaa waaye waa kaasa barkin kala la soo gaday. Aniga barkimo ma kala dhamaanayno, waayo barkimaha sariirta waxay ka dhigaysaa qurux, fluffy, maasha Allah ay ka dhigaysaa sariirtan. Hadda laba barkin oo khafiif haddaan kor saari lahaa ma qurxoonaan lahayn, laakiin waxaa waaye barkimaha. Barkintan dheerna waxaa walaalahay anigaa ku seexdo, lugaha labada jilbood aan gashtaa habeenkii. Waa u baahanahay maadaama dhabarkay xanuunayo, dhac lugaha hoostiisaan gashtaa, so that support yar aan uga helo. Anyway, marka aniga inspirationka five star hotelka ii ah, because waxaa arkaa marka hotelada waaweyn oo qurxoon la tago se mataqaana waxoodii mataqaana ubaxyo iyo flower iyo coloro guduudan iyo waxaas aynan lahaynoo aad degaysa markaa soo gashay ha aad dhehaysid. Qolkaaga jiifkana waa inaad ka dhigtaa ha inaad tiraahdid aad ku nasatid, because qolkan waxaan seexanaynaa waa qolka ugu dheer aan joogno habeenkii, maalintii, yacni 8 saacadood qofka ugu yar seexdaa habeenkii, mi fahanteen? Marka waa muhiim inaan qolkeena mataqaana aan ka dhigano oasis, meel lagu nasto, meel mataqaana ii sheegeen meel fiican hadaa kasoo kacdid adigoo happy ah soo kacaysa. So maydaan fahmin? So waqtiyaan siiyaa qolkeyga aan ku qurxiyo. Marka maasha Allah, habeenkii marka albaabka soo furo uun si dhac aan kusiiya, habeenkii albaabka soo furaan ku dhahay, niyaddii naftaa kuu degayso. Marka waxaa u baahan tahay waxaaga o dhan organized inay ku ahaadaan, meelaha aad taqaanid kugu kala jiraan jag iyo jag aa ku siisid haddii Ilaah yiraahdo. Waa muhiim walaashay. Howl adduunya ma dhammaanayso, laakiin indhahaaga waa inaad qurxisaa, meeshaad jiifanaysa waa inay qurxoonaataa, carfoonaataa oo mataqaanaa maasha Allah ay ahaataa, insha Allah. Laakiin qolkaaga jiifka waa inuu ku ahaadaa meel oasis ayaa, maasha Allah, xaajiga markuu soo galo ku nasto, adiga markaa soo gashay ku nasto. Naftaada waa inay ku nasataa, tan Ilaahay ku siiyey waa inay ku nasataa, indhahaagana ku doogsadaa, ma fahanta? Insha Allah. Waa ujeedaa waqtiyaa siinoya gooya, xataa biiga biiga u yeelooya. Walaalayaal, waqtiyaa siinoya qolkayga jiifkaan, waqti waa inaan siiyaa. Wallahi sariirteeda horeeta xataa iska doqodoqda ahayd marka ii taala, xataa soo waqti u siin jiray. Gabdhaha ila socdo videoyaasheeda haddaa ku noqotaan, sariirteedii xataa hore mataqaanaa doqda ahayd, maasha Allah, waqtiyaan siin jiray, because waxaan jeclaa meeshaan seexanayo inay beautiful ii ahaato, inay ii qurxoonaato, inay nafteeda ku degto, xaajigayga naftiisa ugu degto, ma fahanteen? Ma jeclay meel lagu dhareeray iyo meel dhegdheg miiran iyo meel mataqaanaa ilmihii dhinaca geeska kama taga iyo meel soo shiireysa iyo laiska ilaaliyo. Meeshaas waa meesha aad ku nasanaysa biidni Illahi alkariim, you guys. Hurdada waxa waye 8 saacadood, hadday ugu yaraato 6 saacadood hurdaa meeshaas. Soo maydaan fahmin? Khayr, insha Allah. So maxaa la dhahaa ii sheeganaa, bustaada ka kicinaysaa waa because busta way imaanaysaa definitely. Soo mogidin anaa hadda busta le ka kicinaya qolalka jiifka. Waxaa rabaa gabdhaheen inaan ka kiciyo hurdada, insha Allah, biidnillahi alkariim, motivation aan siiyo, waa motivation, ma fahanteen? Insha Allah. So ka waran suu kusoo baxay? Caadi maaha, maasha Allah. Ilaahayga nasiiba mahaddaas iskale, kuwa haysan Ilaahay asiiyo.
Please share and like and subscribe videogan haddii Ilaahay idmo. Thumbs up noo siiya. Kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooye. Haddaa cusub tahay, please no familkan kasoo mindaqo. Intaas waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kastaa ku nooshihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo videoga dambe haddii Ilaahay raalli ka noqdo.